Afhayeenka guud ee shirkadda dawooyinka dabiiciga ee Al-Shifa Herbal Cream ee magaalada Hargeysa, Mudane Siciid Cabdikariim Shiil, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Adal TV, ayaa hadalla bogaadin iyo dhiirigelin isugu jira u diray mulkiilaha shirkadda caymiska ee Takaaful oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland kadib markii ay ku qanceen dhugmatariyadii ay u soo gudbiyeen shirkadaasi. Isagoo arrimahaasi iyo weliba arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله، إلهي mahadle جل جلاله. Wuxuu daaran yahay hadalkaygani ama shirkayga jiraad wuxuu daaran yahay labada gole baarlamaan waxay ansixintii ay ansixiyeen kombaniga weyn ee shirkadda caymiska ee Takaaful Insurance of Africa. Waxaan hambaliyo aan la soo koobi karin hawada umar. Ilaahay baa mahad oo dhan, Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa labada gole baarlamaan oo ansixiyey kombaniga weyn ee Takaaful Insurance of Africa, oo ay ku qanceen markuu uu buuxiyey shuruudihii ganacsi ee ay eegeen xeerarka dalka. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waxaan kalan bogaadinayaa oo aan u mahad celinayaa mulkiilaha shirkadda caymiska ee Takaaful Insurance of Africa, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo ah wiil da'yar oo wadanka wax badan kusoo kordhiyey, ahna ganacsatada ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Waa wiil daacada. Waxaan odhan lahaa sida wiilkaasoo kale in loo daacad wadanka lagu ahaado. Qof walba candhogeel nin walba intuu gashado ayuu ka maalabalaya. Ninkaas wadanka wuxuu gashaday wax aan la soo koobi karayn. Da'yarteedii waa fikirkiisii iyo maalkiisii uu geliyay. Biamwaalikum wa anfusikum buu geliyey. Marka waxa aad maalkaaga iyo naftaada aad geliso waa waxa kale waa ka jeceshay. Marka qof walowba waxaad gashato naftaada iyo maalkaaga iyo dalkaagaba waad ka helaysaa. Ilaahay wakaa maanta ka siiyey. Waxaan leeyahay Cumar, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadhay wax lagaa filayay, waad u samirtay. Waxaan leeyahay walaalkay, dirashada aad gaadhay iyo kombanigaagu heerku gaadhay, waxaan leenahay hor uga socdo. Dadkan waxaan leenahay ama inta ganacsatada ah inay ku daydaan oo ay waddanka shaqa abuur sameeyaan oo dhallinyarada shaqa abuur sameeyaan. Kumanaan dhallinyaro ah, malaa 1500 qof ayuu dhallinyaro ah uu shaqa abuur sameeyey. Khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay kudayashu mudan yahay, uswaa idinku sugan. Ninka ha lagu daydo. Waa inan yar oo han yar oo han weyn leh oo dhallinyaro ah. Marka waxaan leenahay sida ninkaa yari uu u gartay inuu waddanka shaqa abuur sameeyo, qof walba hadduu one beer walba hadduu sameeyo, shaqa abuur sameeyo, waddanka horumar buu gaari lahaa. Marka maanta astaamihii horumarka iyo ictiraafka waxaa ka mid ah caymis, in waddanku uu helo caymis. Waa waxay sugaynay, Ilaahay aynu ka sugaynay. Marka waxaan leenahay dadka, war caymiskana hala barto. Waxa weeye waxa aynu inoo inaanfacaya weeyaan. Shilka iyo accident badan buu xal noogu noqon doonaa. Marka adduunka oo dhan uu leeyahay, laakiin ictiraaf la'aanta iyo wadda xumada mooyaan, laakiin Ilaahay bayna waddanku ictiraaf inoo imanayaa. Waxaan dadka ku dhiirinaynaa ama aanu ku bogaadinaynaa inay iska xaadiriyaan caymiska oo ay u diyaargaroobaan qof walba inuu lambarkiisa, hadduu caymis ganacsi yahay, haddii ka guryaha yahay, waxa caymisku uu ilaa uu samaynayaan dadka caymiskii dadka shaqsiga ahaabaa la samaynayaa, kii familiga, kii caafimaadka, kii gawaadhida. Marka waxaan leenahay hamoogaanina ogeysiis. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland inay u wada heelanaadaan inankaa yara dadaalaya in la garab istaago kombanigaa u socday. Waxaan leenahay waxaan xagan kaaga hambalyeynaynaa darashada aad gaadhay iyo horumarka aad gaadhsay iyo waddankaaga waxaad usoo goysay, farxadda usoo goysay. Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr. Dee waxaan leenahay ha lagu daydo, horena loo dhiirigeliyo inta wax qabsanaysa ee han kale yaan lala hadhin. Waxaan leeyahay nin waloo han leh oo wax gaadhis leh yaan la xaasidin, alla dhaqaajiyo, alla garab qabto. Labada gole baarlamaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inkasta oo garab istaagtay ninkaas oo ku qanacday shaqadiisa, kartidiisa, aqoontiisa, horumarkiisa iyo wuxuu qabtay iyo shuruudihii looga baahnaa caymis oo uu soo dhamaystiray, hadday investment tahay, maalgelintii, hadday shuruudihii looga baahnaa tahay, marka ay ku qanceen inuu dhammaystiray ayay u garteen inuu noqon karo kombaniga keliya caymiska ee Somaliland.
Ay baarlamaanka u ansixiyaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta laad u maamusteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kana mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinayaa Professor Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, marna ah sheekhaygii, iyo shaqaalihiisa tiimka Takaaful Insurance Africa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hore socda.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, wararka telefishinka caalamiga ee Adal TV, Hargeysa.